Mooshinka hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka 9-kii bishan ayaa jabay kadib markay cadeymo qoraal ah soo gudbiyeen 14 xildhibaan oo ku saxiixnaa, kuwaasoo ku tilmaamay in lagaga been abuurtay mooshinkaasi. Xogayaha xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa warqad u diray guddoomiyaha ay labadiisa ku-xigeen ku xaqiijiyey in tirada rasmiga ee soo gudbisay mooshinka uu yahay 78 xildhibaan, sidaas daraaddeedna uusan ahayn mid golaha la horkeeni karo xilligani. Mudane guddoomiye, anigoo gudanaya waajibaadkayga mas-uul iyo maamul ahaan golaha u xil saaran xaqiijinta dukumiintiyada golaha, tirada qoraalka saxiixday soo jeedintana loo soo gudbiyey oo dhammaa 92, haddii laga jaro 14 waxaa ku soo haraya hindisaha 78 ee xildhibaan. Haddaba tirada xildhibaanada ku soo haray hindisahani ee xaqiiqda ah ma buuxinayo tiradani uu qabo qodobka 92aad farqadiisii labaad ee dastuurka gumeelgaarka oo sharciyadu ansax ku noqon karto saddex meelood meel. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa qoraalkani baahiyey, waxaana ka muuqata inay soo qoreen labada guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha baarlamaanka, laakiin uusan ogeyn guddoomiye Mursal. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.